Mu'minka oo aan lala joogin, nahaabka oo loo gurbaantumayo 12,000, 13,000, 8,000 ay daawatay. 8,000 aayad ma laga fasirin. Nebiga calayhi salaatu salaam taariikhdiisa lagama sheekeynin. Nebi Ayuub, Nebiyullaahi oo dhan calayhi salaam, habarteeda ka tahay, qof looga sheekeynaa ma leh. 15,000, 20,000 afisq iyo fawaaxish, wuxuu Ilaahay necab yahay ala sugu yimid. Marka waa idinka iloobay. Hadhowna naftiina waxaa u sheegaysiin inaad janno gelaysiin. Jannadan albaabka siciida aw kargacalo furaha tig tag tig tag lagu siinaa maa. Janna acmaalu saalixay rabtaa. Janna waxay rabtaa inaad u tanaasushid wax la dhaho qurun iyo qashin oo dhan inaad ka joogtid rabtaa. Literally qurun from q till na, qurun oo dhan iyo qashin inaad ka joogtidaa lagaa rabaa. Inaad fiicnaatidaa lagaa rabaa. Inaad sadaqaysatidaa la rabaa. Inaad naftaada naf bani aadan ka hormarisidaa la rabaa. Bal wax sameynaya, sadaqaa la bilaaba ama daaciyaa la bilaaba. 92 86 a joogo, kulli waa la kala daadana. Lama rabo wanaag in laysu sheego, Ilaahay in la isxasuusiyo. Waa ku jira racotaa abeed wasti abii wasa Soomaaliya baraha joogaan kulli waxaa la raadinaa shar. Maaragta Xaliimo Gabaad wax ku dhaca qoranaaba qoran, qadar Allah maasha afa. Maxaa ka bedeli karnaa wax xalay dhacay ilaa saaka inaad ka hadasho? Yaa labadiina daciifsan mataqaanaa? Gabadha dhacday, adiga adaa daciifsan. Fal dhacayaan lagu dirsaninooda shaqo ku lahayn. Afar adduunyo aakhiro shanaysa aadan meelna kasoo gelina. Adoo nin ragaa YouTube intaa fadhiisataa wareejinaysaa, ka hadlaysaa. Abtiga Idris Beebana, anam soo sorry abti, aadaa ugu dhiirataa naagaha. Nimanka khaniisiinta maa ka hadashiin? Haddaa run sheegaysin, waa ogtiin inaad nala soo degayso. Nimankan kulli wada baraha ku wada jiraan, la wada naagaystay ee wada timaha dheer ee futada sayrinaya, waa aragteen mahano. Ina rageed nin ma ka hadlo. Marka nin ragee maanta dhan naag futadeeda iyo naaskeeda iyo dabadeeda iyo meesha ku dildiloonta sii wada, faa'iidada adiga aa ka sugi kartid abeed wastada kaas shukaansanayso ma maandhaysantaha mise way habaaran tahay taas? Ninkaasaa loo kala waa idinka iloobe. Annagana ummad habaarana naga dhasheen abeed was. Let's not even talk about Xaawo iyo caqli la-aanteeda. Let's not even start. Caadil Dalmaro, hooyada ayaa showga joogtay, ayada ayaa sii dhex fadhiday. Wasqaan waxaa tahay ina rageed ahayn, ina gumeedkiio. Wallaahi hooya, hadda intaasoo ku dhaa waa iska kaa celiya. One more time hadda qashin iisoo qortaa ku dhaa, ayaydaadii toddobaada ka xiranaya. Dayuus dayuus loo waayo. Amaama adiga dayo showga maa joogta? Hooyada ayaa joogtay. Gal block, nacaltullah caleyk. Kulligood naaga ku dhiiranayaan. Khaniisiin waa nimanka, iskama soo celi karaan, qolalka ragga ma geli karaan, ma doodi karaan, wax khayr le kama sheekey yaqaanaan, khayr ma aruurin yaqaanaan, lacag iskama aruurin yaqaanaan. Halkaasaa fisqi iyo zino hoteelo loo kiraysanaya dibad iyo dalkaba. So maxaa tihiin idinka? Alla ragnimada feega aad baraha la dhex joogtaan ku taale. War nin ragga meeshaan ma joogo. Nin rag shaqo iyo gurigiisa iyo ilmihiisu ku dhex fadhiya. Fact of life waay tan, xaqiiqa waay. Ninka inta fadhiyo malayacni tan inta ka ugaarsanaysana, I have a bad news for you, babe. Ninka inta dhex fadhiya ku dhex adiga asaga baatiga isla xirsanaysin, barafuunka sheergaraynaysin, and that's fact, because ina rageed ninka ama confinekuu jooga oo Maxaari iyo Kenyaati labada dhinacu mid naga ilaalinaya, ama wadanku ka shaqeeya oo ina rageeda wax qabanaya oo taxi payer ah. Nin baraha fadhiya ee gabar dildiloonta ka sheekeyna, raganimadiisa meeshay gaarto. Ina rageedow, su-aashan adaa iskale qaado, cir iyo dhul inta ka dhexaysa geyso. Baraha waxa by the millions la follow garaynayo, literally by the millions la follow garaynayo, ina rageed hadalkiisii waaye oo ku faanaya 2 milyan aan gaaray. Muxuu ku gaaray marka 2 milyan? Action dhacay una u taagneen, una arkin, una maqlin, ala soo kala jarjara, luqadahana loo kala bedelaya. Marka yaa maandhaysanoo baycad waxaa lasoo saaraya oo kulligood oo dulmilooshin ah, wiilashiina ay gabdhihii ku dhiiranayaan, gabdhihiina laga dulaysanayo. Gabadhiya marka waxaa laleeyahay, naayaa Siciida Gacala, naag weynaa tahay. Baraha markii lagu caayo reaction ha ka bixi. Goormay xalaal noqotay in qof weyn la dulmiyo? Sababta fadhiga looga kici jiro dadka waaweyn, goormay marka dembi noqotay in la weynaado? Dembi waxaa laga dhigaa waa duqowday, maxaa inta ka sameynaya? Literally cunuga inta joogo ee jaahilka ee Xamar ku dhashay ama tuulo ka imaaday wuxuu kugu qabsanayaa, hooyaday gurigay fadhidaaye, adigu maxaa meeshan ku keenay? Ma ogola inaad noolaatid, inaad la tartantid, la caqli jaalangaraysid, wax u sheegtay. Habeenkii xal ahayo taga wuu ku yasaaya, because marka horeba Cadlifalka guriga kama imaanin, hooyada kama imaanin. Inankana banaanka loo ogolyahay, gabadhana jikada lagu di kay u tagtana sidaas ku samaynaya. Marka naxariis dhan ma taalo aabaheed wasto. Naxariis ma arkayso. Kuwa hadda dibadda ku dhasho oo moderate Muslim ah ma sheegin ayagana. Naag kasta markay dibadda tagto ninkii ka xiranay because ciilay qabtaa. Shalay ciilaneedoo 8 jira canjaaro lagu bilaabay. Hadhow markay ninka u tagtana canjaaro ma adiguba shaqadaada dhanba wajiko waayaba lagu le waaba laguu sheegaabo wajiifana shukumaanka dhulku dhiga uu ka tallaabsanaya, because this is siduu usoo koray waaye. Nin saa usoo koray baad adiga rabtaa inaad meel intaad fadhiisato kaa inuu wax ku taro. I'm sorry, girl, waa aada oga xumahay. Waxay gabdhaha baraha la wada fadhiyaan ay nin u fataatiqinayaan, mushaarkiisa u weydiinayana, waxay tahay maskaxdoodii baa ka dhaadhicila in gabadhan laba iyo saddex iyo afar iyo toddobaba lagu furay oo laga tegay, la yiri bay gabare. Maalinkuu lugihiisa ku istaagay uuna dib dambe usoo fiirin ayada iyo toddobadeedii. Imagine that. Adiga waa idinka iloobe ina rageed waaya lagu leeyahay, nin rag waaya, nin rag matalo lagu qabsanaya. Oh really? Ina rageed hadduu naar ku geynaya marka waa ka dabgelay miya? No, caqliga saas ma aha. Ilaahay wuxuu caqli iyo samac iyo basar kuu siiyey gabadha xaqeedana inay taqaano. By the way, intaadan guursanina barta shuruucda dalaaqda. Waxaa ku weydiisan kartid maalinka lagu dalaaqi karo, sidaa dalaaqda u dalbanayso adoon cido iyo xaafado isugu soo yeeran. Please ka dhammaaw ninkan asagoo weyna aragtay maalinkoona ku rabin dhaqankiisa kuu sheegaa yarta ciyo ilmaha kulama haynayo. Banaanka 5 sac iyo 6 sac oo ka imaanaya. Adiga haddaadan isqiimeynina laguma qiimeynayo gabare. Xayaatada adaa iskale. Marka haddaa Muslim tahay aday ku taallaa, waxaa tala aday kaa go'daa. Haddaad rabtid carruurtan ninkaas aa u dhashay inay silcaan, gabadhaadana ay silic ogolaato, de aday ku taallaa gabare, go-aanka adaa iskale. Laakiin ani waxaa arkaa hadda ayaantan waa idinka ilooba. Allo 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 allo, I forgot that. One would hope ninka cilmiga bartay, hadday tahay diintana yaqaana, Ilaahay kuuma sama darnaaday, maadigana Ilaahay u raaciyey. Waxaad adiga uun ku rajo weyn tahay ninka inuu cadaalad u hadlo, soo maha? Xashaa lilah. Sorry guys, gabdhaha iyo wiilashaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa saaxiibkaya jooga, ani wiil yaroo walaalkaya joogo Nairobi degan yahay, engineerka la dhahaa. Rag waxaa soo gala aayadda Ilaahay sarrifaya, literally fasiraya, backwards and forwards u yaqaana, literally gadaal gadaalna kasoo akrinaya, Albaqrana kasoo akrinaya, Qulaacudu Barbanaasna kasoo bilaabaya. Laakiin nimankaa markay hadlayaan ee naagaha ka sheekeynayaan, haddaa dhegaysatid, waxaa u xishoonaysaa islaantii wiilkaas dhashaa u xishoonaysaa. Waa idinka ilooba, waxaa idin dhahaa aayaadka Ilaahay u yaqaanaa. Halkayga dhegaysta. Hooyaa dhashay, naagaa dhashay. Naagaha marka qolkaas lagu bahdilaayo, marmar gabdhaha intay xanaaqana hal mar la wada daadana. Maba aadayaba ani. I told you guys, created uniquely. Ilaahay caqliga uu i siiyey wuxuu ii sheegaa meeshaan khayr ii ahayn. Meel naag lagu bahdilay, asagina uu naag ka yimid, naagna u dhaxay, naagna dhalay. Ninka marka intuu soo fariisto oo Qur-aanka Ilaahay kuu sheegaya naag inay dhib iyo shido badan tahay, maxaa u geeyay? Muka joogo ilmo la-aan muu isdhigo? Managaa dhahna guurso? Marka literally wuxuu rabaa sidii hooyadii aabihii u gumaystay inuu adigana madaxaagii gado. Adigiyo maanta Qur-aankii yaqaana, fasirkii la yaqaana, horumarkii la gaaray, waxbarashadii gabdhaha kaga fiicnaadeen, ina rageed uu daciifay dibad iyo dalkaba, uu Ilaahay bahadilada minallahi ay u bahadilan yihiin. Ninay naagtiisa ka mushaahar badan tahay, waa dareemi kartaa daciifnimada uu dareemaya. Uu ku qasban yahay 3 habeen, ma aqaano, 20 habeen inuu taraak dhex fadhiyo. Dantaa keenaysa, sababtoo ah meesha gabadhan wax ka barata, asaga wuu diiday inuu fadhiisto, wax barto, wadankiisii wax taro oo si dacada u shaqaysto. May halkaasaa maqaayada laysku ballansanaya, son of a gun to son of a gun to ah to another ah. Maxaa laga doodaa? Horumar habarteeda ka tahay. Maxaa laga hadlayaa? Naag saddex xarafuu ka kooban yahay. Hore u akhri, gadaalka akhri. Hadduu dadnimo leeyahay ku dhaha ina rageed 36 sano gobollo intuu gaalka ka dhigo, gobollo intuu gaalka ka dhigo, gobolka kale, gobolka kaleba qoryo intuu ugu dhiibo, Maxaa ka dhexeeya Leelkase iyo Sacad Siciid? Maxaa ka dhexeeya isku dili karaan? Maalin Ilaahay keena dhalinyarada soo korto, tuulooyinaan baranaa, Tukaraq iyo Gooja Cadde iyo waxaan laysu dirsanin de midaa midka Somalilandka madaxweynihii cusbaaba waxaa ku dhegan yahay. Waa dad weligood iyo allahood waagii adduunka la taagay ilaa iyo hadda dad wada jira, iska guursada, isdhalay, ee isku dhacay, isku ayadiisa dayna Warsangelaya, ninka Isaaqa ayadiisa ay Dhulbahanto tahay, hadda kana uu Isaaq hadayna ayadiisa waa un dad wada degan, duul wada degan ee wada dhashay ee walaala ah baa Ilaahay uris isugu saaray. Maxay ka timid marka caqliyaridooda? Sababto ah maxaa keeni kara inaanaan wada hadlin, anaan wada hadal wax ku dhamaysanin? Yaa isdhegaysanaya? De waa aragta baraha markaan qolka soo qabto, waxaan u dhaha meeshaan suuqa xoolaha mataqaanaa, maskaxda ay igu xanuuntay markaan dadka.